Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardowsa Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Maanta Fardowsa waxaa noo wadaa casriye yar oo aada iyo aada u fudud oo aada iga soo codsateen, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Please, hadday tahay markii kuugu horeysa oo aad channelka soo booqato, please subscribe noo saar. Haddii aan la joogi jirtana, like and share, asxaabtaada kale lasii wadaag. Walaalaha, isku soo noqod wanaagsan. Alxamdulilah, ilaah mahad ayaa iska, Ilaaha mahad iskale na isku soo celiyey anigoo caafimaad qabo inaa mar kale aan idinla hadlo oo video idin soo duubo. Idinkana waxaan rajeynayaa idinkoo caafimaad qabtiin, insha Allahu tacaala, videoga inaad daawo doontiin. Maanta waxaan wadaa baradhadii maalinkii dhaweetay chickenka aa idin tusaayay, casriyada ahayd, oo si fudud oo easy ah ku sameysan kartaan. Waa ujeedeen, maxaa la dhahaa, afar xabo baradhahan soo qaatay. Waan dhaqay, maxaa la dhahaa, dabkaan saaray. Dabka markaan saaray oo baradhadii, maxaa la dhahaa, idima raalli ahaada, idimay tusin intii horeetood. Baradhada qof walba kolley wuu yaqaanaa. Yacni baradhada ujeedin ceyriinka ahayd, ama waa fiiqaysaa, waa jarjaray, waa dabkaa saarane, ama ayadoo saasa inta dhaqdaa dabka saarta kadib aa jarjaranaysaa. Soo marka muhiimadda waxay tahay tusaa, insha Allahu tacaala, qaabka aan u diyaariyey. Weelka aa ujeedaan waxaa kusoo shubtay bur iyo food coloring laba nuuca, midka yellowga iyo midka gaduudka, xawaajiyaal wix alla waxaa haysato, maraq digaag, wax walba carfisa oo haysatid aa weelkaas kusoo shubtay. Maasha Allah, waa isku qasaa. Waa ujeediin, biyo caadiya oo isticmaale, biyaha ma kululo, waa biyo qaboobo caadiya. Haddaa rabtid biyo qandac ku isticmaali karta, laakiin biyo qabooba u isticmaala. Marka qof walbaba wixii xawaajiya oo haysto, insha Allahu tacaala. Haddaa xataa haysatid tuun shiidan, waad ku darsan kartaa, moor carafay kuusay noqonaysaa, maasha Allah. Casriyadana caruurta aad iyo aad ay uga helayaan. Chickenkii maalinkii dhaweeto oo aan idiin soo gelinaya, ayada caruurta waa laiskugu sameeyaa, wayna jecel yihiin, wayna fududahay. Ketchup mayonnaise-kooda ku siisanaysaa. Saa waa waxay aad iyo aad uga helayaan, insha Allahu tacaala. Walaalihii soo weydiiyey, waxaan rajeynaya, insha Allah, inaad ka baga doontaan oo ilmaha casri ahaan aa uga suubi doontaan. Casriye kaliya ma, haddaa rabtid casho fudud aa uga dhigi kartaa. Cunuga markuu casho fuul, qada fuula maalinka cune, habeenkii xaajiga, caruurta casho waa uga dhigan kartaa. Waxaa kaleetooda marka casho uga dhigaysa u sameyna biyo ukuna biyo ku sameynaysaa, boiling egg, and then waa u fiiqay cunug walbaba xabadiisa ukunta iyo chickenkiisa yar iyo baradhadiisa yar ah iskugu saare, ketchup yaraa ugu daraysaa. Maasha Allah, waa wax macaan oo aad iyo aad ilmuhu aysan kaanacaynin. Haddana maxaa la dhahaa, waana easy, aada u fudud. Soo marka adina way ku fududahay, waa dhadhanka wuu u macaan yahay. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka baga doontaan. Baradhadii waa tasaa, way bisishahay, dabka kusoo kariyey, waa saasaa usoo jarjara, waa ujeedaan. Haddana waxaan ku shubayaa, maxaa la dhahaa, burkii aan meesha kusoo qastay. Si fiican ugu qaso. Markaa si fiican ugu qasatid oo isdhexgelisid burka, wax kuma jiro burka, plain flour aan ka sameynoyaa. Haddaad haysatid midka oo qamiirisada leh waa dhib male, laakiin qamiirku maana dir. La socda gabdha, insha Allahu tacaala, iyo wiilal, qofkii rabo oo rabo inuu isku dayo uu sameeyo. Burka keligiis waaye, wax kale kumaana darin, walaa caano garoor, walaa wax kale, waxba kuma soo darin, waa burka iyo xawaajiyaad. So maasha Allah, waa ka baga doontaan biidn Illaahi tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Baradhada saas u dhex gelgeli burka soo u qabsado oo hadhowtina, maasha Allah, dhadhan macaan oo dhanaan yar oo beela oo aada u macaan oo u yeesho. Waxaa kaleetoo baradhada markay dabka kuu saaranto saa intaa fiiqda marka horeeto dabka ku rid, inta jarjartay cusbo yar iskaga darsay, dhadhanka lafta uga soo galo. Cusbada xagga haddaa kusoo dartid, kaa burka ku daraysid aada u yaray, marka wax yar ka dhig soona dhanaan zaa'ida kaaga noqonin oona caruurta yacni kaaga cuni weyn ama nafsadaada mase xaajigaaga mase asxaabka u imaatay oo aa u sameynaysid, family friendsba. So marka waa ujeedaan, maasha Allah. Markii aad saa sameysid, saliidda dabka soo saaro. Aa burka aa aragtid inuu suukaa dhexgala, ani saliidda dabka soo saarayaa. Maasha Allah, saliidda waa ujeedaan.
Any towerka geeda aa haysatid, birtaawada aa haysatid aad ku shubanaysaa. Wax yaar markay saliidda soo qandacdo, waa kaasaa, yay saliidda kaa gubanin. Saliidda dee aad kaa karkarto bur, maxaa la dhahaa, baradhadan way bisishaa, laakiin si fiican uma bislo. So marka, maxaa la dhahaa, way kaa gubanay, dhexdina xoogaa qayrin qayrin ka noqonay. Laakiin haddii aad xoogaa ka dhigtid sidii inaad burka dubaysid camal, maasha Allah, si yaroo qurux badan oo gaduuday kugu soo baxaysaa. Waa ujeedaan dabka kure, dabka ma u dheereysno, medium ma u marooya, medium heat waaye. So marka insha Allahu tacaala saxaabeyay, aada iyo aada uga baga doontaan, soo tijaabi insha Allah. Wixii feedbackana adinka inkaga sugayaa, wixii tale iyo tusaale ah hoos noogu reeb, commentigiina waa noo dhiirigelin. Walaalaha igu soo biiray, maasha Allah, walaalo badan aa igu soo biiray, waan arkay, waa idin soo dhaweynaya, waa idin mahad celinayaa dhammaantiin. Soo dhawaada. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, saliidii ku jira weli waa bislaanaya, si fiican umuusa bislaanay, maasha Allah. Burka kor qamash qamash oo ka noqonaa, qarmash, yani qac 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 dhahaayo, qarmash aani u aqaanaa koleytaba. So marka maasha Allah, waxaana u qaadataa markii aad ka guraysid geeda ani watoo kale, geed weyn waaye, hal mar wada qaadayso, saliidana si fiican ee uga dhammaanayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan, isi soo saaro tissue iyo, maxaa la dhahaa, weelka aa u diyaarsatay inaad ku shubtid, baaquli ha ahaado, digsi ha ahaado, baastamiir ha ahaado. Waxaa iska xijisaa wax saliidda kaa dhuuqo, yacni tissueda, warqadda t-shirtka la dhaho haddaa u dhigtid, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan, saxankaa kusoo shubay, si qurux badan, qurux badan, qurux badan ee usoo baxday. Please, waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad channelka subscribe noo saarto. Haddii aanala joogtid, like and share. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.